الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل وأشرف خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waa xalqadeennii 18aad oo ka mid ah duruusteennii taxanaha ahayd ee bisha barakaysan ee Ramadaanta ku saabsanayd. Darsigeennii hore, walaalayaal, waxa aynu ka soo hadalnay iyo kii ka horreeyeyba infaaqa iyo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii sadaqadda uu ula baxo iyo fadliga ay leedahay. Waxa aynu soo tilmaannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay sadaqadda iyo dadka saalixiinta ah ee ahluljannaha Rabbi uu ku tilmaamay in sadaqadii ay la baxayeen ay ula baxayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Waxaynu soo tilmaannay Nebiga sal ly slam oo ku dhiirigelinaya dadka inay naarta iska xejiyaan sadaqad timir barhkeedna ha ahaatee. Walaalayaal, sadaqadda Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu bixin jiray waxa ay labalaabmi jirtay oo aada u fara badan jirtay marka ay bisha Ramadaan soo gasho. Xadiidkii Caaisha oo aynu duruusteennii hore ku soo tilmaannay waxa uu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: kaana rasuulu llahi ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam guud ahaan dadka isaga ayaa ugu deeqsisanaa, waxaanu ugu sii deeqsisanaa oo deeqdiisu siyaado noqon jirtay bisha Ramadaan. Haddaba maxaa keenaya in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu labanlaabo deeqda iyo waxbixinta? Sababta koowaad, walaalayaal, waxa weeye bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda uu labanlaabo, darajooyinka addoommaha uu dallaco oo uu sarraysiiyo. Idan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya oo mawsimkaa iyo xilligaa qiimaha uu leeyahay garanaya, waxa uu ku dadaalaa sidii uu u labanlaabi lahaa una badsan lahaa acmaasha saalixaadka ah ee sadaqaddu ay ka mid tahay. Qodobka labaad ee keenaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu deeqdiisii laba jibaaro bisha Ramadaan waxa weeye akhrinta badan ee uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam akhrin jiray Qur'aanka. Waayo, qofku marka uu Qur'aanka akhriyo, fahmayo aayaadka macaanidooda, uu akhrinayo aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku dhiirigelinayey in sadaqada lala baxo, in wax la infaaqiyo, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa rasaqnaakum, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil, uu Ilaahay leeyahay, wallahu yudaacifu liman yashaa. Aayaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kaga hadlayo, qofkaasi waxa uu ku dhiiranayaa markaa sadaqadii, adduunka iyo qiimihiisuna way la yaraanayaan. Qodobka saddexaad ee keenaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu sadaqada badin jiray bisha Ramadaan, qofka muslimkaana la doonayo isaga oo ku dayana rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam inuu labanlaabo sadaqadiisa, waxa weeye la kulankii Jibriil uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ramadaanta la kulmi jiray. Mar kasta oo dadka saalixiinta iyo wan wanaagsan aad la kulantid oo la fadhiisatid oo khayrka ka sheekaysaanna, qofka iimaankiisa ayaa xoog bata. Mar haddii iimaankaagu uu xoog badan yahay, in jeebkaaga iyo gacantaadu ay markaa isqabatimaan oo markaa aad toos wax u bixisid ayaa sahlanaanaysa. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam deeqdiisii haddii aynu nidhaahno aynu ka hadalno, xaqiiqatan ma soo koobi karno. Ee Quraysh odayaasheedii rag ka mida ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo wax bixinaya arkay, waxaanay ku sifeeyeen, waxay yidhaahdeen: inna Muxammadan yuctii cataa'an man laa yakhsha alfaqr. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, waxay yidhaahdeen wuxuu bixinayaa bixin aanu saboolnimo kaba baqanayn. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam siduu u deeqsisanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa garanaya, oo xad siyaado ah ayay ahayd. Waa tii loo keenayey neefka adhigaa ee ay sadaqaysanayeen reer Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, deetana uu fiidkii u imanayay Caaisha rasuulku oo uu ku lahaa: neefkii ka warran, seebaad u gashay? Dabadeedna ay ugu jawaabaysay: waan sadaqaystay garabkaa mooye. Oo neefkii wuu wada tegey, garabkaasaa ka hadhay. Dabadeedna uu rasuulku sala allahu alay slam uu leeyahay: neefkii oo dhan baa inoo hadhay, garabkaa mooye. Walaalayaal, sadaqadda haddii aynu ka soo hadalnay, meelaha sadaqadda lagu bixiyana wuxuun inaynu ka tilmaanno weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sakada ka hadlayay amba sadaqadda guud ahaanba, waxa uu tilmaamay.
In 8 sinfi la siinayo. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Asnaafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray in sadaqadii la siinayo oo ay ku baxayso, sinfi ka mida waa mujaahidiinta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ee jidkiisa u dagaalamaya waa qayb ka mida dadka sadaqada la siinayo. Waxaa ka mida fuqarada iyo dadka baahan oo tulaabulcilmi ay soo gelayaan, qofka guur doonaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ka dhowro zine iyo xumaan doonaya oo lagu kaalmeeyo ay soo gelayso, qofka dacwadda iyo khayrka faafinaya oo aan markaa waxba haysan ay soo gelayso. Waxaa ka mid a sadaqadda meelaha lagu bixiyo jamciyaadkan dadka kaalmeeya ee taakuleeya ee lagu kalsoon yahay. Waa waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Qofkuna waxa sadaqadee uu la baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u bixiyo, waa Ilaahay subxana wa tacaala wuu helayaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran waacdama ajraa واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii aad naftiinna u horumarisaan oo khayra waad helaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ajarka idiin labanlaabaya oo idiin weynaynaya. Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Alle isagaa dembiga dhaafee. Ee asnaafta walaalayaal la tilmaamay ee aayaddu tilmaantay waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ah, waxaa ka mid ah dadka muslimiinta markaa noqday ee islaamnimadoodu aanay weli xoogaysan, waxaa ka mid ah dadka musaafirka ah ee sahaydu ay ka go'day. Duruqa khayrka lagu bixiyo masaajidadii muslimiintii oo la afuriyo, Ilaahay subxana wa taala waxa loogu dhowaadaa way badan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag oo dhan haydan waafajiyo. Inta aynu xalqadda dambe ku kulmi doono biidni illaahi tacaala, asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.